2146 arday oo ka baxay 26 takhasus oo kala duwan, ahna dufcaddii 15aad ee ka baxda Jaamacadda Soomaaliya, ayaa xafladda qalinjabintooda loogu qabtay Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda qalinjabintooda waxaa kasoo qaybgalay maamulka Jaamacadda Soomaaliya oo ugu horeeya musharax madaxweyne Brofesor Cabdiraxmaan Ablaal, kana mid ah aas-aasayaasha Jaamacadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, Brofesor Axmed Food Cadde, kaaliyaha xafiiska waxbarashada ee Jaamacadda Soomaaliya, iyo Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac oo ku hadlayay afka sare ee maamulka Jaamacadda Soomaaliya ayaa ka hadlaya munaasabadda.
Ardayda maanta qalinjabinaysa waa dufcadii 15aad ee ka qalinjabinaysa Jaamacadda Soomaaliya. Waxay arrintan astaan u tahay horumarka Jaamacadda Soomaaliya iyo inay ka mid tahay jaamacadaha hormuudka u ah jaamacadaha ka jira dalka Soomaaliya. Qofkii ka baxa Jaamacadda Soomaaliyana uu xushmad iyo maqaam sare ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliya.
Tirada guud ee qalinjibinaysa waa 2146 oo ka qalinjibinayo 26 program ama 26 takhasus. Ardaydaasi waxay iskugu jiraan 1352 waa wiilal, 794na waa gabdho.
Mas-uuliyiintii kale ee ka socday dowladda kana soo qaybgalay qalinjabinta ardayda Jaamacadda Soomaaliya ee maanta ayaa hambalyo u diray ardayda qalin bedelanaysa.
Aadaan idinkugu hambalyeynaa jaamacadaha dalka oo u horeysa Jaamacadda Soomaaliya ee mar walba sanad walba ee soo saarto arday waxtar leh, aqoontoodii maanta heerka loogu baahan yahay jaamacadaha dalka ee marsiinayso, sababtoo ah waxaa laga dareemayaa madaxda dalka inta ugu badan inay ka soo baxeen Jaamacadda Soomaaliya.
Waxaan rabaa keliya inaan aad aad idinla dardaarmo dhallinyaradii hadda waxbarashada dhammaysatay, in dalka loo shaqeeyo, in dadka loo shaqeeyo, in Ilaahay laga cabsado, in waxa Ilaahay raali ka yahay keliya aad ka shaqaysaan. Cilmigana waa biloowe, dhammaystirkeedana inaad wadaan.
Yaxye Maxamuud Muumin iyo Cabdicasiis Nuur Ibraahim waxa ay isla galeen kaalinta koowaad ee ardayda Jaamacadda Soomaaliya ka qalan bedelanaysa, dareenkooda ayayna cabireen.
Taqriiban waxaan ahayn arday ku dhowaad 2000 iyo ka badan. Mana sahlana in 2000 oo arday kaalinta koowaad laga galo. Aniga yar kale walaalkay aad ugu faraxsanahay. Jaamacadda iyo dhammaan macallimiintii iyo ardayda waxay soo dhigtay oo ku mahadcelinayaa.
Ugu horeyn, magacaygu waa Cabdicasiis Nuur Ibraahim, ka aflaxay Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha. Maanta farxadeyda lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan gaaray mid ka mid ah riyooyinkaygii iyo inaan helay mid ka mid ah deeqaha waxbarasho ee dalka Turkiga.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Brofesor Cabdiraxmaan Ablaal, kana mid ah aas-aasayaasha Jaamacadda Soomaaliya, ayaa hambalyo u diray 2146da arday ee ka baxday Jaamacadda Soomaaliya sana dugsiyeedka 2021da.
Ardada qalin bedelinaysa Jaamacadda Soomaaliya ee dufcaddii 15aad waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen. Waxaan rajaynayaa idinla dabaaldegi doono guulo waxbarasho oo kalena idinla dabaaldegi doono. Waxbarashadu ma laha meel ay ku dhammaato, way bilaabataa uun. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: "Udlubu alcilma min almahdi ila allahd." Ilaa aad dhalatid ilaa aad dhimatid. Waxaad garanaysaa in qofku mar kasta ay fursad uu haysto, da' kastuu ku jiro, in uu wax sii baran karo.
Ardaydan tiradoodu ay gaarayso 2146da arday oo in ka badan 790 arday oo ka mida ay yihiin dumar ayaa noqonaya dufcaddii 15aad ee ka qalan bedelata Jaamacadda Soomaaliya. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.